Naagtan waxay u timaaday family baskan wada saaran. Kadib waxay bilowday inay ninka aad u ammaanto, iyadoo ku dhehayso: "Aada u qurxoonta naagta fulxumo badan, sida ula socotaa?" Kadib isaga xaaskiisa waxay weydiinaysaa: "Adiga hadalkan aa sheegaysid maxaa ula jeedaa?" Laakiin iyadu ma u jawaabayso. Taas beddelkeeda waxay bilaabay inay ninka taataabato. Foodada markii ay sameeyday kadib gadaale iska fadhiisatay. Markii ay ka tagtay, midkan wuxuu taagan yahay: "Sax waaye naagtaas hadalkeeda, aniga aada kaaga qurxoona, adiga adiguna ugu yaraan xataa ma ishagaajinaysid oo si qurxoon ma u labisanaysid. Waxaa jira dumar adiga sidaadoo kale ilma haysto, taas beddelkeedana aad u qurxoon oo labisto." Laakiin iyadu waxay u sheegtay inay guri leedahay, ilmana ay haysato, waxaas inay sameydana aysan wakhti u haynin. Kadib isagu wuxuu bilaabay inuu soo aado dhinaca midii isaga ka waashay. Middaana intay soo istaagtay waxay aragtay ninkeedii iyo middii oo wax khaldan wada samaynayo. Xaaskiisa wuxuu ku dhahaa: "Adiga hadda kadib nagu kala wadi, ma ku rabiyo, cunugaygana waxaan u imaanaa wakhtiga aan u baahdo." Iyaduna waa tanaahay, maxay sameeydaa? Iyadoo niyad jabsanay baska isaga soo degtay. Kadib gabadhan kaleoo meeshaan iska mareedaa waxay maqashay cidda deriskeeda cunugooda inuu si kal iyo laaba u ooynayo. Way fiirisay. Markii ay aragtay qof inuusan la joogina, waxay go'aansatay inay daaqadda ka soo gasho. Intay soo qaaday waxay aragtay cunuga hooyadiis inay meeshaan fadhido ooynayso. Waxay u sheegtay inay maqasho cunuga yarka ah oo ooynayay, kadib ay go'aansatay inay guriga daaqadda ka soo gasho. Laakiin iyadu waxay dhehaysaa: "Waxaasoo dhan waxaa iga daran anigoo u jeedaa ninkaygu naag kale iga raacay. Dharkiisii mausan qaadan oo weli guriga yaalaan, aniguna waxaan sugaa intuu ka imaanayo." Isla markaas isagu guriguu dib ugu soo laabtay. Iyaduna waa tanaa, soo laabashadiisa way ku farxday. Wuxuu ku dhahaa: "War aniga dharkaygaa soo doontay, meesha iga leexawada waa qaadanaye." Isaga oo bilaabay inuu dharkiisa boorsadan ku gurtay uu imaane. Waxay ku dhehaysaa: "Adigu soo ma rabtid inaa midii camal iska dhiga? Waatana aniga xitaa waa marsan karaa wixii ay marsanayday." Laakiin isagu niyaddu ka sii jebiyey, isagoo u sheegaya hadda inay u ekaatay naag horor ah. Iyadoo baryaysa inuusan guriga ka tegina, waxaa u imaaday saaxiibadiis, gaarigeeduna raacay. Kadib gabadhii dariskeeda aheeda waxay ku dhahday: "Ninkaasaan oo dhan maxaa isugu xirtay? Mid kale heli kartaa. Haddana waxaad sameeydaa inaad shaqadaadii dib ugu laabato, aana wiilkaaga yarka mas'uuliyaddiisa ka taxadarto." Wax badan dariskeedu markii ay la hadashay, ugu dambeyn way ogolaatay inay shaqadeeda dib ugu laabato. Hal sana kadib labadii waa kuwaana meel shirkadahay yimaadeen. Midkaana waxuu rabaa inuu shaqo ka helo. Saaxiibadiisa waxay ku dhehaysaa: "Waxaan kaa rabaa inaad lacag badan i siiso. Aniga hadda $100 i siiso, waxna ma ii tarayso." Wuxuu taagan yahay: "Shirkaddan haddii ii qaadato maamulaha xafiiskooda, ballan waayo waxaan ku siinaa lacagta ugu badan oo aad u qalanto." Isla markaasna waxaa u yimaadeen ninkii shirkaddan iska lahay. Wuxuu u sheegaa hadda inay xaaskiisa soo socoto. Xoogaa kadib markay u timaadana ay xafiiska ugu wada yimaadaan. Annaguna waxaan ogaanaynaa midkan iyo ninka shirkadda iskale inay hal iskuul wada dhiga jireen. Maadaama ay ninkan saaxiibo yihiin, wuxuu ku dhahaa: "Niyow, ma sugi kari xaaskaaga ee aniga ii qaado, shaqada ii qaado, saaxiibka ahee." Laakiin isagu wuxuu u sheegay xaaskiisa inay shirkadda half leedahay, sidaas darteed oo saxiixeeda sugaayo. Kadib midaana ninka booska waxay ku dhehaysaa: "Musqushaa rabay, maysoo tusi kartaa meesha ku taalo?" Markii uu musqusha keeno waxay ku dhehaysaa: "Aniga musqul maanan rabin ee adigaa ku rabay inaan kula hadlo. Runtii haddii la sheego adiga waa shidan tahay, anigana adigaagaba kugu haystaa." Wuxuu ku dhaha: "Adiga waxaad u eg tahay kuwa lacagaha caabudo, laakiin aniga waa guursaday, xaaskaygana waa ku qanacsanahay." Dhinaca kalena midkan isagoo xafiiskii ku jira waxaa u yimaaday xaaskiisii oo hal sano ka hor ka tegey. Wuxuu taagan yahay: "Meeshaan maxaa u timaaday? Ha idhihin le meeshaan shaqa lee ka soo doontay." Kadib meesha waxaa yimaadeen ninkii booska ahay. Aniguna waxaan ogaanaynaa labadan inay isguursadeen. Waxay ku dhehaysaa: "Ninkan iska baro, waa ninkayga iyo aabbaha wiilkayga." Wuxuu weydiinaa: "Oo taas micnaheedu waxay tahay inaad shirkaddan halfka leedahay adigu?" Haahay ku dhehaysaa, arrintaas ula yaabaysaa, waa i taqaanaa adigu, booskan boos ka sarreeya u qalmaa. Kadib middaana waxay bilaabaysaa inay iyada aflagaadeydo. Laakiin booska wuxuu ku dhahaa: "Saaxiibka ma oga miyaa xoogaa ka hor inaa ii timaaday, kadib ay ku dhahdo waa kugu haystaa?" Markay aragtay in la fashila, meeshii isaga carartay. Kadib midkan wuxuu bilaabaya inuu xaaskiisa hore u cagajugleeyo, isagoo ku dhahay: "Shaqadan haddaa isii weydeen, cunugayga yarkaa waa kaa qaadanaa." Arrinkaas iyadoo ka welweshay, ninkeedu wuxuu ku dhahaa: "Arrintaas dhan ha ka cabsan, wiilkaas adigaa dhalay. Aniguna waxaan ku guulaystay biladda abuukaataha ugu wanaagsan gobolkeenna. Waxaan diyaar u ahay inaan ku difaaco hadduu midkaa maxkamadda ku soo saaray. Ha ka cabsan arrintaas." Saaxiibkiis horena wuxuu ku dhahaa: "Lacag aa abuukaato ku qabsata xitaa ma haysatid ee qilqilkaas dhan ha isgelin." Asna waa kane, muxuu sameeyaa? Meesha dhan buu isaga tegay isagoo xanaaqsan. Saaxiibadiisa oo bannaanka ku sugaysana waxay ku dhehaysaa: "Aniga nin aa shaqaysan ma u baahni ee furaha gaarigayga ugu soo wareeji." Ma u malaysaa intaas ku dhacday inuu u qalmo? Muuqaalkana la ignoo saar. Wiilkan yarka ay hooyadiis intay soo baxeen ay maqaayadan yimaadeen. Kadib midkan waiterka wuxuu ku dhahaa: "Soo dhawaada, dalabkiina maxaa waaye?" Wiilka yarkaa waiterka wuxuu weydiinaa: "Halkii sandwich meeqa waaye?" Markii uu qiimaha u sheegana, hooyadiisa waxay dhehaysaa: "Lacagtaasoo dhan ma haysano ee maqaayadiina ma yaalaan wax raqiis ah." Wuxuu u sheegaa maqaayadda waxa ugu raqiisan inuu yahay maraq, maraqaasna la gadaayo $1. Waxay ku dhehaysaa: "Marka waxaa noo keentaa hal xabo maraqa iyo laba qaadoo la socoto." Wiilka yarkaa mar kaloo sandwich dalbanaa, laakiin hooyada waxay ku dhehaysaa: "Iska day hadalkiisa dhegeysan, orod iska bax." Iyagoo meeshaan maraqii ku sugaya, hooyadiis wuxuu ku dhahaa: "Aniga gaajo ay hayso, cunto maxay igu dalbi la'dahay?" Waxay u sheegaya been ah: "Aniga gaajo ma ahayso ee cunnadaas markii la keeno adiga keligaa cun." Midkan waiterka markuu maraqa diyaariyo, niyadda wuxuu iska dhahaa: "Cunugaas yarka cunnada wuu u baahan yahay, maxaa sameeyaa?" Xoogaa uu fikiraya kadibna wuxuu go'aansaday cunnadii uu wiilka yarkaa dalbado inuu maraqa ugu soo dhex daro. Markuu u keena wuxuu u sheegaa maraqu inay iyada leedahay, cunuga yarkana oo cunadiis u keena. Midkana waa kana uu ku farxay. Waxay ku dhehaysaa: "Adiga qalada fahantaa oo malayna, annaga cunada maana dalban, waxaan dalbanay maraq ay la socoto laba qaado. Runta haddaan kuu sheegana, ma haysano lacag aan ku bixinno cunadan, marka waa naga celi kartaa." Wuxuu u sheegaa inaan wax lacaga laga rabin, sababtoo ah ay maqaayaddu cusub tahay, xayisiinna loo samaynayo. Dadka macaamiishaana cunadooda markay dalbadaan cunno kale lagu daraayo si ay mar kale usoo laabtaan.
Kadib ayagu arrintaas loo sheegay way ku farxeen, waxayna bilaabeen inay cunadooda cunaan. Wax yar kadibna markay cunadii dhammaysteen, midkii waiterka ahay u wacaayaan. Waxay ku dhehaysaa, maqaayadaada waa ka helnay, hadda kadibna waa kusoo laalaabo doonaa, lacagtii aan maraqa ku cunana waa tana. Dhinaca kale ninkan meesha ka soo baxaya waa booskiisa, macnaha waa midka maqaayadda iska leh. Midkii waiterka ahay oo shaqadiisa iska wato wuxuu ku dhaha, kaale inaan kula hadlaa rabaaye. Waxuu weydiinaa, waxaad ii sheegtaa shaqada maqaayadda siday u kala socotaa, maantana maqaayaddeena meeqa qofaa soo booqatay? Waxa uu sheegay inay maqaayadda maanta iska rooneed ayna timaaday shan qof. Xooga ay wada hadlayeen kadib wuxuu ku dhahaa, maanta maqaayadda waxaa soo booqday wiil yar iyo hooyadiis oo masaakiina, anigana cunaa ku sadaqaysta, si free ah ku siiyey macnaha. Waxuu weydiinaa, war adiga shaqaale ma waxaan kaaga dhigay inaad dadka masaakiinta si free ah cuntada ku siido? Isaguna wuxuu ku dhahaa, aniga waxaan rabay keliya inaan adiga wax kuu sadaqeeyo, haddii aad sidaas u hadashana anigaa lacagtaas bixinayo, dadkaas bili'aadan anigoo kalaa waaye. Wuxuu taagan yahay, adiga waxba ma kala ogid adduunkanna sida looga dhaqma mataqaanid, waxaa taa masaakiin bixinayo wixii uu haysto. Waxaan ku dhihi lahaa shaqadaada u nax, haddana inta baxday dukaanka qudaarta aad, waxaana soo gadaa wixii jikada ka dhiman. Xoogaa kadibna isaga waa kanaya oo soo laabtay isagoo soo gaday qudaartii loo diray. Niyadda wuxuu iska dhahaa, maanta waa la iburi raba, baxaraan galay, laakiin arrintaas hadday dhici lahayd caadi ahaa lahayd, maadaama wax wanaagsan sameeyey shaqo wanaagsana heli lahaay. Isagoo alaabtii wado intuu arko istaajinaa, wuxuu ku dhahaa, meeshaas iska dhig ee halkan soo fadhisa, waxaa rabaa inaa wax yar kula hadlee. Wuxuu taagan yahay, waxaad iga raaligelisaa cunnadii aad sida freega ku bixisay anigoo ku amrin. Wuxuu ku dhahaa, makaa raaligelinaya, dadka waa sii caawi doonaa, haddii aad shaqadan iga burisna dhib malaha, shaqo kala hela. Wuxuu ku dhahaa, niyo waa ka helay sida geesinimada leh oo aad iigu jawaabtay, waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo sidii xumeed aan kuula dhaqmay, haddana waxaan rabaa inaan ku baro qof. Wiilkii yaraayo hooyadiisa intay meesha yimaadaan wuxuu ku dhahaa, waxaa iska barataa xaaskayga iyo wiilkayga yarka. Intuu yaabo middaa waxaa weydiinaya, adiga ma tiido qofkii aan caawinaya? Haahay ku dhehe, waa saxan tahay. Wuxuu taagan yahay, adiga ma igu ciyaaraya? Xoogaa kahor waxaa dhihida lacag ma haysto, haddana waxaa isku beddeshay qofkii maqaayadda iska lahay. Kadib iyadaa waxay ku dhehaysaa, waxaa rabnay inaad tijaabo sameyno sidaad ula dhaqanto dadka masaakiinta markay maqaayadda yimaadaan, haddana tijaabadiina waa ka gudubtay, dadka masaakiintana si wanaagsana ula dhaqantay. Booskuna wuxuu ku dhahaa, maanta laga bilaabo maqaayaddeeda maamulaheeda kuu doorta, ka warrane. Wuxuuna u raacinaa, mushaarkaagu siduu uu kordhayay si lamida waxa uu kordhaya mas-uuliyadda maqaayadda kaa saarana, waa inaad dadaashaa. Muuqaalkuna intaasoo ah, like noo saar. Soo dhowaada. Labadana ujeediin way isfureen, maadaama ay laba gabdhood dhaleena waxay go'aansadeen inay kala qaataan. Waxay isku raaceen inaysan dib dambe labadooda weligood isku arkin. Kadib way kala tageen. Wakhtigu wuu gudbay, arrintaasna 8 sanaa ka soo wareegatay. Midaana waa midii oo aabbuhu qaatay. Iskuulka ay dhigataa fariin u soo diray. Markii ay fiirsana waxay arkaysaa inay ka mid noqoto ardada kaalmaha hore galay, sidaas darteedna ardada kaalmaha hore galay in loo qaadayo dalxiis weliba si free ah. Dhanka kale qofkan hurdada ka soo kacaya waxa waaye gabadhii kale oo ay qaadatay hooyadu. Sidoo kale ayadana waxaa loo soo diray fariin ah inay ka qayb gashay ardada kaalmaha hore ku jira, sidaas darteed dalxiis free ah lagu qaadayo. Ayadana way ku faraxday. Midaan markay arrintaas aragtay aabbaheeda u timaaday si ay ula wadaagto. Midaana waa tanahay, ayadana hooyadeeda u timaaday si ay arrinta ugu sheegto. Waxaa la gaaray marka maalintii dalxiiska. Hooyaduna way soo waday gabadheeda, waxay keentay goobtii uu dalxiisku ka dhacayay. Macalimadan oo ah macalimad loogu talagalay ardada inay dalxiiska ku hagto ayaa si kaliya laba usoo dhoweynaydo. Waxay ku dhehaysaa, ilmaha waalidiintooda waxaan u diyaarinay meel qaas ah, sidaas darteed ilmahooda way la joogi karaan intuu dalxiisku socdo. Isla markaas ay gudaha galeenna kuwan waxay ahaayeen kuwa meesha soo gaaray. Macalimaduna waa tana, iyagana waxay u soo dhoweynaysaa sidii ay u soo dhoweyday kuwii ayaga ka horreeyey, laakiin labada waalid ma oga in midba midka kale oo meesha joogo. Macalimaddu carruurta waxay u sharaxaysaa 24-ka saac oo soo socota waxyaabahay kala duwanaa ay qaba lahaayeen. Waraaqado iyo qalimaan intay u qaybisay waxay u sheegaysaa inay sawiraan wax walba oo niyaddooda ku jiro. Labada walaalo meeshay saaxiibo ku noqonayaan, weliba iyagoo aan ogeyn inay walaalo yihiin. Heer waxay gaareen ee sheeko ku iloobaan wixii lagu dhahay sawira inay sawiraan. Ugu dambeyn ardadu markii ay dhammaayeen waxa lagu dhahay sawira, meesha waxaa soo gaaraya waalidiintooda. Midkaana waa kan ahe, wuxuu arkay qofka hortiisa taagan inay tahay xaaskiisa ee wakhti aad u badan ka hor ay kala tageen. Waxay weydiinaysa sababta oo meeshan u yimaaday iyo wuxuu ka sameynaya, gabadhiisana wuxuu u soo waday. Waxa uu sheegay inay gabadhiisu ay kaalimaha hore gashay, sidaas darteed oo dalxiiska u soo waday. Waxay ku dhehaysaa, ma raba labada gabdhood inay is ogaadaan, ma ilowda heshiiska aan wadagalnay oo ahay inaanan dib dambe isku arkin? Waxay go'aansanayaan labada gabdhood intaysan saa'id isku barin inay kala wadaan. Hooyadu gabadheeda waxay u sheegaysaa been ah inay meesha isaga tegayaan oo wax kale ay u soo baxeen. Aabbuhuna gabadhan walaashiisa ku dira, wuxuu dhaha, gabadhaas aa u jeedid gabar fiican maahan, hala saaxiibin, haddana waa baxaynaa. Ayagoo sii baxaya ayaa macalimaddu intay istaajisay waxay bilaabayaan inay isdagaalaan. Markii ay kala tageen iyagoo qolkooda ku jira, gabadhan hooyadeed waxay ku dhehaysaa ninkaasi oo ay la doodaysay. Waxay taagan tahay arrintaasoo dhan inaan kaala sheekaysta ma raba ee hadda intaa musqushaga aadid ora soo qubaysa, waa baxaynaaye. Haddii aa weydiisay su'aalo kuwaas lamidana, aniga adi waa isdagaalaynahay, haddana orod bax. Dhinaca kalena gabadhan waa tanaaye, aabeed waxay weydiinaysaa inuu u sharaxo qoftaas qofka ahayd. Wuxuu ku dhahaa, qoftaas qofna maysan ahayn, anigii adigana waxna maana arkin ee waxa ka soo qaadaa waxas inay been ahaayeen. Iyaduna beentiis intay ku qabatay waxay ku dhehaysaa, soo adigu maadan igu dhihin been in la sheego waa wax xun? Isaguna wuxuu go'aansaday inuu si gedigediisa ugu jawaabo, isagoo ku dhahayo, qoftaas mar hore isqabi jirnay. Waxay weydiinayaan, oo hadday sidaas tahay naagtaas hooyaday waaye soomahan, gabadhaasna waa walaashay. Intuu xanaaqo gabadhiisa wuxuu u sheegaya inay toobigaas oo dhan ka soo xirto, haddana ay baxdo ilka ay soo cadaysato. Kadib macalimaddu dhammaantood intay isugu wacday si ay kuwan u macsalaamaysay waxay weydiinaya, qof su'aalna weydiinaya miyaa jiro? Gabadhii aabbaha gacanta taaganayso markay meesha soo istaagtana walaasheedii u wacee. Waxay ku dhehaysaa, aniga iyo adiga walaalaan ahnay, waalidiinteennuna beenay noo sheegeen, iyagu way istagaashan yihiin, maaqan waxay iska rabaane.
Isla markaasna labada waalid waxay bilaabayaan haddana inay isdagaalaan. Macalimaddu intay hooyada gees ula soo baxday waxay weydiinaya, waxay ii sheegtaa sababta aa gabadhaada aabbaheed ugu diidan tahay. Ma og tahay caalamka inay jiraan ilmo badan oo aan haysan aabbahood? Gabadhaadu waxay u baahan tahay aabbe, islamarkaasna gabadhaada kale waxay u baahan tahay hooyo. Aabbaha iyo gabadhiisa oo raba inay meesha isaga tagaana labadan ka daba imaanayaan. Waxay u sheegayeen inay fiican tahay inay iyagu kala qaybsanaadaan, laakiin aysan fiicnayn inay ilmahoodu kala qaybsanaadaan. Labadaana waa kuwaanahay maba sugayaan intay waalidiintoodu ka heshiinayaan. Ugu dambeyn labadooda way heshiiyeen, ilmahoodana dalxiiska way la wada dhammaysteen. Muuqaalkun intaas ka elegnosa. Naagtan faraantii intay soo qaadatay ninkan u dhiibtay. Kadib waxay ku dhahay, jilibka inta dhigatid guur iisoo bandhigo. Isla markaas maqaayadan oo wax ka cuna gabadha ka shaqeeda waxay ku dhahaysaa, taleefkaa lacag mugu jirta umaleyna, lacagta dhan ma baxeedo. Markii uu ka codsada inay mar kale ku celido, waxay u sheegaysaa inay maanta dhan ku celcelinaysa, laakiin aysan lacagtu bixin. Kadib taleefankiisa intaa lasoo waco gabadha ka qaadaa, wuuna qabanaa. Waxaa loo sheegaa war oo si kaliya laaba uga naxay, wuxuuna bilaabaa markaas inuu ka murigoodo arrintii loo sheegay. Midaana waxay weydiidaa waxa ku dhacay. Kadib wuxuu ku dhahaa, aniga wax walba waa waayay, haddana shiida ahay, kambanigiina wuu khasaaray. Intaasna waxa u raacina, adiga i guursama idheheenoo hadda waxaan haya malaha ee lacagta aan cuno lii haysta iga bixi. Midaan markii hore lacagtiisa u socota, haddana waxay taagan tahay, war waxaa kaa bixinaa maleen ugu kala wadi shiida noqotee. Xoogaa kadib isagoo meeshaan murug la fadhiyaa waxaa u yimaaday midii maqaayadda ka shaqaynayday. Wuxuu ku dhahaa, waa ka xumahay inaan bixi waaye lacagtii aan cuno anigoo nin weyn ah, laakiin lacagta beddelkeeda saacaddan haddaan ku siiya ka warran? Iyada waxay ka qaalisantahay waxaan cunay 10 jeer. Kadib saacadda way ka qaadatay. Markii uu tegana waxay bilaabay inay ka murugootay ninkan waxa ku dhacay. Isagoo maqaayadeeda horteeda fadhiya oo taleefanka kula hadlaya mid ay saaxiibo yihiin ay arkee. Xoogaa badan oo uga sheekeynaya musiibada ku dhacda, ugu dambeyn wuxuu ugu soo gebagabeynaya, xitaa ma haysto lacag aan bas ku raaco. Waxay u soo jeediday inay gurigiisa geedo maadaama ay gaari wadato meeshan u yaallo. Markuu gurigiisa yimaado wuxuu arkaa inuu mid askariya hortaagan yahay. Waxaa loo sheegaya inuu gurigan sii xirnaanayo maadaama laisku haysto. Isla markaas guriga waxaa ka soo baxay midii markii kudhaheeda ay guurso. Waxaa weydiinaya askariga, middaa gurigayga maxay ka sameynay? Waxay taagan tahay, maadaama aan saaxiibadda ahay guriga waa isla leenahay, aniga haafle macnaha. Kadib midii isaga la socotaa waxay dhehaysaa, qoftan waxay sheegaysaa been waaye, ninkan aniga saaxiibkay waaye. Isaguna hadalkeeda wuu ku raacay, laakiin midana waxay dhehaysaa, muujidido faraanti wataay, ninkan asiga faraanti ii geliyey. Kadib askarigu hadalkeeda ma sii dhegaysanayay, iyadoo meesha kasii waday. Midkaana wuxuu u sheegay inuu gurigu sii xirnaanayo, maxkamaddu amar soo saareedo. Kadib midkan gabadha wuxuu uga mahadcelinaa maadaama ay mar labaad badbaadisay. Intay guriga gashay dharkiisii usoo aruurisay waxay ku dhehaysaa, marka soo bax. Isaguna wuxuu weydiinaa halkee. Waxay ku dhehaysaa, gurigaygaa sii joogaysaa inta aa gurigaaga dib uga helayso. Intay soo waday gurigeeda keentay. Kadib waxa uu sheegaa inuu gurigan soo xasuusiyey guriga oo ku noolaay markii uu yaraay. Iyaduna waxay u soo jeedinaya, gurigayga waa joogi kartaa, markii aad u baahatana waa ka tegi kartaa. Kadib waxaa weydiinaya, adiga sidaanoo dhan oo saa'idka maxaa igu caawinaysaa? Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu ku dhaha, abaalkan aad ii gasho dhan waa kuu gudi doonaa, weliba haddeera ka bilaaba ka warranay. Waxay weydiinaya, abaalkaaga haddeera kuu gudaa, maxaa ka wadaa? Wuxuu ku dhaha, albaabka gurigaaga waa halaysan yahay umalaynaa, markii aan kasoo gelayna waa qaylinayay. Waxaa loo malayaa inuu dagaalka dhex socdo, ka waran haddii aan hagaajiyo? Si kaftan le waxay u dhehaysaa, oo milyaneeradu ma yaqaanaan sida loo sameeyo albaabada? Wuxuu ka codsanaya inay u keentay albaabka qalabkii lagu sameynaya sida buruska iyo waxaas. Iyadana waa tanahay way u keentay. Dhinaca kale midaan xabsiga waa laga soo damiintay. Waxaa ka soo damiintay midkan oo ah saaxiibkeed, laakiin shiid ah. Markii uu damiininayana wuxuu dhahay, iyada walaashay waaye. Midkaana waa kanahay. Qoftan intay shaqadeeda ku maqneed albaabka keliya maahana gurigii dhan ooba bedelay. Waxay aamini la'dahay meeshan inay gurigeeda tahay, iyadoo weydiinaysa oo xitaa beer meeq dhex sameeda guriga. Xoogaa kadib waxay weydiiday, adiga kambanigaaga inta aa ka shaqaynaysa saaxiibo dhan maada yeelan miya? Waxa uu sheegaya saaxiibkiisa ugu dhawaayay inuu ka qarsoomay markii uu kambanigiisu burburay. Intaasna waxa u raacinaa, saaxiib dhan adiga kaa haystaa hadda ka warrane. Intaas kadib wuxuu ku dhahaa, maxaa samayn lahayd haddii nin shiid ah oo jiibkiisa wax lacaga ku jirin oo kaa codsada inaad bannaanka kasoo wada casheedaan? Waxay u sheegaysaa arrintaas inay tahay mid la yaab leh, laakiin haddii uu ninkaas isagu yahay inay iska oggolaan lahayd. Kadib intay daaha ka soo wada baxaan ay caadi isku ballansanayaan annaga u jiidno. Dhinaca kale midka askariga ah isagoo guriga laisku haystay waardiyanaha waxa u yimaada labadii aad taqaaniin. Midkan wuxuu taagan yahay inaa guriga galna noo ogolaa, waxaa ku jira waraaqada caddeynaya inay walaashay guriga leedahay. Kadib kuwaana meesha soo gaaray, midkaana wuxuu keenay waraaqadihii caddeynaya inuu gurigan isagu leeyahay. Askarigu markuu arkay inay ninkan wixiisa dhan oo cad yihiin, labadanoo meesha ka wadaa. Midkan gurigiisa markuu hela abaalaabo uu noqonayo, qoftan wuu u mahadcelinaa. Muuqaalku intaas oo ahay leeg noo saar.